أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad oo Suuratul Axsaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii munaafiqiinta ahay oo akhlaaqda xumaay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka nimankaas Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, munaafiqiintu haddaysan ka reebtoomin ow dha Ilaahay nifaaqooda iyo kuwa qalbigooda maralka ugu jiro maaragtay zunaada ah iyo zawaanida ah iyo magaalada kuwa gilgilaayo isla munaafiqiintaasa howdha Ilaahay, waanu kugu sallidaynaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow. Kabacdina kugula dirsi maayaan oo kula joogi maayaan magaalada Madiine ilaa wax yar mooyaane, kabacdi way baxayaan. Waana la lacnadowdha Ilaahay, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, meel allaale meeshii laga helana waa la qabanayaa waana la dilayaa. Taasina waxaa weeye sunnadii Ilaahay waaye oo dadkii ayaga ka horreeyey lagu jideeyey munaafiqiintoodii oo murjifiinta ahay in sidaas la yeelo. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila ayuu dhah Ilaahay, sunnada Ilaahayna heli maysid bedelitaanoo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey ayay sunnada Alla u soconaysaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yasaluka annaasu, dadku waxay kaa su'aalayaan ow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, cani saacati, can qiyaami saacati, saacadda qumideeda ayay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, innamaa in kaleeta maahin cilmuhaa saacadda cilmigeeda ee ogaalkeedu cindallaahi Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, lacalla saacata, saacaddu inay mudan tahay, takuunu inay ahaatoo la helo, qariiban waqti dhow ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aal ay su'aalayaan nimanka mushrikiinta ah oo su'aashaasuna ay tahay calaa sabiili alistihzaa'i waasukhriya, jeesjees ay tahay oo ay nabiga calayhi salaatu salaam ay ku jeesjeesayaan oo su'aal markaa si faa'iide ay raadaayaan aysan ahaynin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa. Maxaa yeele saacadda su'aasha ay su'aalayaan nimankaasu waxa weeye saacadda way inkirsan yihiinoo saacadaa dhacaysaba ma rumaysna. Mar haddayna rumaysnayne su'aashoodu waxay noqonaysaa su'aal oo istihzaahoo jeesjeesay noqonaysaa. Marka hadda waqtigaas saacadda waxaa nabigeenna calayhi salaatu salaam su'aalaya waxay ahaayeen nimankii kufaaru Maka ahay oo Maka joogay. Waxaa kaloo la dhihi karaa Yahuuddu ayaguna waa ay ku jireen, waxayna ugu jireen Yahuuddu su'aasha oo maaragtay yaa reer Mako waxay ahayd istihzay ahayd, jeesjees. Su'aasha oo Yahuudduna imtixaanay ahaaday, maxaa yeeley iyagu niman ahlulcilmi yahay ahaayeen, nabigay imtixaanayaan. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacadda inuu qariyey ayay og yihiin goorta ay dhacayso. Towreed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheega sidaas oo saacadda la qariyey goorta ay qumayso. Haddii nabigu calayhi salaatu salaam nimanka Yahuudda ugaga jawaabi lahay si tacyiin ahoo waqtigaasay dhacaysaa ah, waxay ogaa lahaayeen inuu been sheegayousan nabi ahaynin. Hadduu ugaga jawaabo cilmuhaa cinda rabbiine, waxa weeye waxay ogaa lahaayeen nabinimadiisa iyo runtiisa. Hase yeeshee hadda waxa weeye ayadoy saas ay tahay oo nabigu calayhi salaatu salaam cilmuhaa cinda rabbi uu ku jawaabay Ayay haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa Yahuudda aysan rumaynin. Maxaa yeele waxay arrintaas u yeelahay xasad iyo maaragtay cinaad ayay ahaaday. Alla markaas wuxuu dhahay: yasaluka naasu, dadku waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow, cani saacati, saacadda ayay kaa su'aalayaan. Mataa taquumu weeye, oo can waqti qiyaamihaa weeye, goorta ay qumayso ayay kaa su'aalayaan. Markay kaa su'aalayaan oy sidaas kuu su'aalaan, waxaad leedahu dha Ilaahay, qul waxaa u tidhaahdaa: innamaa, in kaleeta maahayna, cilmuhaa, saacadda ogaalkeedu, cindallaahi, Ilaahay agtiisa u ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid saacadda goorta ay qumayso Alla subxaanahu wa tacaala uu daaliciyey oo daalacanayoo og ma jirta weeye. Marka hadda sidaas markii la yidhaahdo, waxay ahaaday dhaheen culummadu, wakhtiga nabiga calayhi salaatu salaam la su'aalayay ayaa arrintu sidaas ahaaday, oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam looma khabrin arrintaas. Hase yeeshee sida soo aroortay asar saxiixa, nabigeenna calayhi salaatu salaam adduunyada kama bixin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka daalacsiiyo jamiicu lmaqiibaat, waxi qeyba Ilaahay uu ka daalacsiiyo. Waxyaabahaas nabiga la daalacsiiyana waxaa ka mid ah saacadda ayaa ka mid ah. Laakiin ayadoo sidaas tahay, haddana nabiga calayhi salaatu salaam inuu qaryo ayaa la amrayo. Mar haddii waxa weeye saacaddii nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa hadduu daalacsiiyey la amray inuu qariyo, waxay ka dhigan tahay ayadoo sideedii ahoo cidda saacadda cid ogeysan jirinba. Maxaa yeele rasuulku calayhi salaatu salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faro ayuu ku camal falayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Macnaha waxaa weeye anta laa taclamuhaa weeye, waana istifhaam oo istifhaamu linkaari ah, bimacnaa nafyi ah. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye? Ma ogide. Lacalla saacata, saacaddu inay mudan tahay, takuunu, macnaha tuujadu in la helo, qariiban, wakhti dhow in la helo. Taas ayaa dhici karta. Saacadda hadda ay weydiinayaan in wakhti dhow ay dhacdo ayaa dhici karta. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyowdha Ilaahay, lacalla saacata, saacaddu inay mudan tahay, takuunu, inay ahaato, qariiban, mid dhow ay ahaato. Sidaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lacalla saacata takuunu qariiban. Lacalladan waa xarfu taraji weeye wa nasbin weeye, saacadduna isinkeedi weeye. Takuunu markaas jumladaas ayaa khabarkeedii noqonaya, qariibanna waa la iska xaalay karaa. Waxaa kalay noqotaa takuunudaasu kaana oo taamaa weeye, sida hadda masalan majaaliin ku fasirayo, macnaha tuujadu weye la yidhaahdo. Macnaha waxaa weeye markaas waxaa la rajaynayaa saacadda waqti qariiba in la helo ayaa markaasaa la rajaynaya in la yidhaahdo. Hadda saacaddu waqti qariiba waaba dhacaysaa, maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka la soo bixinaayey ayaaba saacaddu dhoweeday. Maxaa yeele rasuulkeennu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: bucistu anaa wa saacatu kahaatayni uu dhahay, aniga iyo saacadda annagoo sidaas ayaana la soo bixiyey. Markaasuu nabigu wuxuu isu geeyey farta oo maaragtay sabaabada ah iyo farta wusdada ayuu isu geeyey, oo markaa nabigu saa isugu dhejiyey. Markaa dee saacaddii inay dhowdahay saasayba markaasay ku caddeeday, oo maanta markaasi adduunya wax saas aysan ka dhinayn. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: in Allaaha alle lacana alkaafiriina, kaafiriinta waa lacnaday. Kuwa saacadda nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas u weydiinaaya, ayagoo imtixaanaya amase ku jeesjeesaya, sida da kufaarubaka oo kale iyo gaaloo dhanba, kuwaas kaliya khaas maahane, cumuuman Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaarta Ilaahay waa lacnaday oo Ilaahay naxariisiisa ayuu ka fogeeyey. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha alle lacana alkaafiriina, kaafiriinta gaalada Ilaahay waa lacnaday oo naxariistiisa ayuu ka dheereeyey. Waacadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey, saciira, naarta saciire la yidhaahdo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u diyaariyey, naar oo shadiidaah oo kulayl badan oo ay gelayaan. Maxaa yeele hadda saacaddii Ilaahay markuu ka warramaya su'aasha ay su'aalayaan kufaartu ooy haddana inkirsan yihiin ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku jeesjeesayaan, waxa arrintaas ka dhalanaya oo nimankaas waxaa weeye ma'aalkoodu uu noqonaayo ayaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha alla lacana alkaafiriina, kaafiriinta waa lacnaday ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waacadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey, saciiran, saciiro ayuu u diyaariyey, khaalidiina xaalihiin kuwa waarayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiihaa, naarta saciire la yidhaahdo, abaddan weligood ku waaraaya.
Khaalidiina xaal yihiin kuwa ku waaraaya, fiihaa naarta saciiraa, abaddan weligood ku waaraaya. Naar oo markaasi ay ku waarayaanoo mu'abadatan calayhim ah ayay gelayaanow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laa yajiduuna ma helaayaanow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, weliyan weli heli maayaan mid ka xifdiya naarta, iyo walaa nasiira mid u gargaaro oo ka daafaca heli maayaanow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Laa yajiduuna heli maayaanow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala weliyanow dhah Ilaahay, waxaa weeye xaafid, mid markaasi waxaa weeye xiriir u ah oo markaasi naarta ka ilaaliya heli maayaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa nasiira mid gargaarana heli maayaanoo naarta ka daafaca. Marka naarta markii ay galaan xaaladoodu sida ay noqonayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Yooma maalimow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuqallabu la gedgedinaayo wujuuhuhum wejiyaashooda fi naari naarta lagu gedgedinaayo. Yaquuluuna waxay dhahayaanow dhah Ilaahay kufaartu: yaa laytanaa shallaytadayne, adacnallaaha alla adeecneena, wa adacna rasuula rasuulka adeecneena. Maalintaas sida ay u shallaayayaan, shallaytadaasuna waxba aysan u taraynin, ayaa Ilaahay nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka adduunyada intuu ku nool yahay ayaa waxaa la rabaa wixii uu galay oo cadaabka uu ku mutaysanayay inta uu nool yahay inuu ka shallaayo oo rabbigiisa uu usoo noqdo. Laakiin maalintaas oo indhaha la soo taago oo yoomuljaza ah ee shallay la shallaayo iyo baryo la baryootamo waxba tari mayso taas. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yooma tuqallabu wujuuhum ow dha Ilaahay, yooma maalimow dhah Ilaahay, yoomada inay daraf ay u noqoto khaalidiinadaas amase yaquuluunadaas oo markaasi waxaa weeye muqadamun calayhi laga dhigo iyo markaasi in labadaas way bannaan tahay. Macnahana waxaa weeye wujuuhdooda ayaa waxa weeye jiha kasta ayaa laga cadaabayaa. Waxaa la gedinayaa jihadaanaa loo gedinaya, jihada kale ayaa loo gedinayaa, sidii hilib oo waxaa weeye markaasi dab lagu solaayoo kale, walciyaadu billaahi tacaala. Yooma maalimow dhah Ilaahay tuqallabu la gedgedinaayow dhah Ilaahay wujuuhuhum wejiyaashooda fi naari naarta lagu gedgedinaayo. Hadba dhinac ayaa markaasaa naarta looga gedinayaa, si waxaa weeye si aad iyo aad ay ugu gubtaan. Xataa haddaan la gedgedin ayay dhibaato u filantay, ile naartii bay ku jiraane. Laakiin waxaa laystusayaa cadaab aad iyo aad u aliimahoo shadiida in Ilaahay maalinta qiyaamo uu gelinaayo. Yaquuluuna waxay leeyihiin ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa laytanaa shalaytadayne, yaa laytanaa. Marka hadda kalaam oo musa'nafa weeye oo su'aal ee maaragtay muqadara jawowdeeda dhacaaya, iyadoo la dhihi tegay weye masalanba maadaa sanacuu, maxay sancaynayaan cinda daalik, oo markaas la dhihi jira waxay leeyihiin iyagoo markaasi shallaayaaya wixii ka tegay adduunyada, ayagoo ka shallaayaaya ayay waxay leeyihiin: yaa laytanaa shallaytadayne, hoogayne, adacnallaaha alla adeecneena adduunyada intaan joognay, wa adacna rasuula rasuulka adeecneena. Ilaahiyo rasuulkiisa haddaan adeeci lahayn xaa naga bi'i lahay, sidaas ayaa noo fiicnaa laheeday haddaan taas ay maaragtay naga dhici laheeday, laakiin waxba u tari mayso. Waqaaluu waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay, waxaa weeye gaaladu markaasi waxaa weeye taabiciin iyo madbuuciin weeye, kuwa la raacay iyo kuwa wax raacay weeye. Bani aadamka ayaaba sidaas ahoo taabic iyo madbuuca. Haddii waxaa weeye khayr laysku raaco iyo haddii shar laysku raacaba, waxa sharta isku raacay waxa weeye waa taabic iyo madbuuc, mid la raacay iyo mid wax raacay weeye. Markaasuu dhahay Alla: waqaaluu waxay yidhaahdeen, hadda wax dhacay ayaa laga dhigayaa, waa litaxaquq lwuquuc, waxaasu inay dhacaayaan ayaa xaqiiqo ah. Waxa weeye kuwoodii atbaacda ahay oo wax raacay ayaa waxay leeyihiin sida tan: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innaa annagu adacnaa waan adeecnay, saadatanaa sayidyaalkayna ayaanu adeecnay, iyo wa kubaraa'anaa madaxyaweyntayni, nimankii madaxda ahaa jiray. Fa adalluunaa dabeedna way naga lumiyeen, assabiila jidka ayay naga lumiyeen, dariiqi hanuunka ayay naga lumiyeen. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, aatihim sii kuwaasna lumiyey licfayni labuulaab min alcadaabi cadaabka kasii, walcanhum Ilaahayow lacnadoo naxariisaada ka dheeray, lacnan lacnad kabiiran oo weyn. Sidaasay leeyihin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqaaluu waxay yidhaahdeenow dheh Ilaahay, qoladii markaasi waxaa weeye atbaacda ahay, maxaa yeele hadhow qiyaamo markii la tago qofkii waxaa weeye macaasi wax ku raacay waa shallaayayaa, kii lagu raacayna sidoo kaleentood weeye. Meeshaas baa waxaa weeye laysaga hor imaa, laysku lacnadayaa oo layskugu jixumaanayaa. Marka hadda iyadoo macaasida lagu jiro laysku raacaayo.
Oo laysku hogaaminayo, laysla fiican yahay oo laysla tumanayo oo laysla raaxaysanayo adduunyada, wax baadil ahoo xaaraama lagu raaxaysanayo, waxaa maalinta qiyaamo imaanaysa in sida tan waxaa weeye laysu lacnado. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, innaa annagu adacnaa, waan adeecnay, waxaan raacnay saadatanaa, sayidyaalkayni. Saadaatinaa meel ahna way jirtaa, dadkii markaasi waxaa weeye madbuuciinta ahayoo saadaadkayna ayaanu raacnay, iyo wa kubaraa anaa, madaxyaweyntayni, dadkii maaragtay madaxa noo weyn, madaxweynayaasha dadkii noo ahay, saas oo kale weye. Saadatanaa inay markaasi waa la jamciye ima sayid ow lisaa'id inay tahay oo khayru qiyaas, labadaasay mid tahay. Saadaatina iyo saadatanaa la yidhaahdo waxba hadda macno iska bedeli maayaan. Iyo wa kubara anaa, kubaradayni, dadkii kubarada ahay oo madaxda ahay, dadkaasaanu raacnay. Ilaan dadka hadda caalamka dhibaatada taalle min ladun laga soo bilaabo cuhuuddi hore ilaa maaragtay wakhtiga kan, ilaa qiyaamadu ay ka qumayso, waxaa laysku raacaayo waxaa weeye macaasi, oo dadna waxaa weeye macaasi bay wax ku hogaamiyaan. Haddee inta macaasi wax ku hogaamisoo lagu raacsan yahay ayaana aad iyo aad u tiro badan, oo hadda waxa laysku raacsan yahay waxaa weeye macaasidaas weeye oo laysagaga dambeeyo. Fa adlaluunaa, dabeedna way naga lumiyeen ay leeyihiin, asabiila, jidkay naga lumiyeen, waddadii xaqa heeday oo dariiqii hanuunka ayay naga lumiyeen. Markaasay habaarayaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayna ay leeyihiin, aatihim, sii kuwaan, licfayni, labuulaab, min alcadaabi, cadaabka ka sii, oo waxa weeye annaga cadaabka nala cadaabayo lamuulaabkiisa ayaga ugaga dhigay leeyihiin, maxaa yeele ayagu ayagaana baadiyeeyey. Walcanhum, lacnad ayay leeyihiin, lacnan, lacnad, lacnadaasoo kabiiran oo weyn. Kasiiranna waa la akhriyaa qiraa'a, lacnan, lacnad, kasiiran oo fara badan la yidhahda. Markaas Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin hadda waxa weeye jawowda kuwaasuna ay baxaayaan qur-aanka meelo kalean kusoo marnay. Yaa ayuha aladiina, duulka aamanuu rumeeyeenoo ayuu ilaahay, laa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kaleentood, aadow dhibay Muusaa, nabi Muuse dhibay. Fa bara'ahu llaahu, ilaahay nabi Muuse waa ka biri yeelay, mimaa kii qaaluu ay yidhaahdeen kuwaas dhibay. Wa kaana, wuxuuna ahayowdha ilaahay nebiyullaahi Muusa cindallaahi, ilaahay agtiisa, wajiihan ay daa jaahin, jaah mid u saaxiiba oo ilaahay agtiisa derajo kula ayuu ahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniinta ah ayaa waxa weeye ilaa hadda daacada ilaahay rasuulkiisaa laysi soo faray, hadhowna kuwa kufaarta ahu inay ilaahay iyo rasuulkiisa aysan adeecin ay ka shallaayi doonaan ayaa markaasaa ilaahay noo soo sheegay. Kuwa markaasi ummadihii naga horreeye ah oo waxa weeye nebiyullaahi Muusa qoonkiisii inaysan nabi Muuse aysan adeecin oo dadkaa shallaayaaya ay ka mid yihiin, waxyaabihii markaasi nabi Muuse ay ku sameeyeen ayaa ilaahay noogaga warramayaa. Isla markaasna dadka mu'miniinta ayaa ilaahay u naadinayaahoo nimanka sidaasa siday nabi Muuse kula dhaqmeen adinka nebigiina ha kula dhaqmina ayaa ilaahayna leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina, duulka aamanuu rumeeyeenow, laa takuunuu, ha ahaanina, maca nebiyikum weeye, nebigiina micigiisa ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale, aadow Muusa, nabi Muuse dhibay. Dhibidda ay dhibeen maxay ahaaday? Waxay yidhaahdeen, maa yamnacuhu an yakhtasila macanaa ilaa annahu aadaru yidhaahdeen. Muuse waxa u diidaaya inuu annaga nala qubaysto oo sideenaan annagoo qaaqaawanoo cawradeennu bannaan tahay aan isla qubaysanno, waxa u diidaya sheelo ayuu qabahay dheheen. Warkaasay dheheen ayagoo markaasi ku been sheegaaya. Maxaa yeele sida la wariyey reer Banu Israa'iil way qubaysan jireenaa layidhi ayagoo qaawan, oo haddana waxaa weeye ninba ninka kale uu fiirinayo cowradiisa oysan kala xishoonin. Waxay ahaayeen dadaan kala xishoonay ahaayeen. Marka haddee rasuulkii Ilaahay ayagoo kale ma ahane, markii waxa weeye uu qubaysanayo meel cowradiisa qarinaysa ayuu gelayaa. Ayaguna dhaqan waxay u lahaayeenooba yaqiineenba nimanaan kala xishoohaynay ahaayeenoo cowradoodu ay isu bannaan tahay. Markaasay waxay yidhaahdeen nabiguyayna haddana ictiraafaynin oysan waxba markaasi weynayna aysan u hayn oy xaqiraayaan ayay waxay yidhaahdeen waxa u diidaaya waxaa weeye inuu annaga nala qubaysto oo meelaha bannaanka ahoo aanu isu jeedno oo nagula qubaysto, waxa u diidaya waxa weeye yidhaahdeen waxaa weeye aadar waay dheheen. Aadar waxaa weeye markaasi qofka sheelada qaba.
Oo waxa weeye intifaakhu lkhisiyatayn weeye, in markaasi waxa weeye labada xaniyood markaasi waxa weeye ay waxgalaan oo biyo galaan oy xaniyadii markaasi ay ballaartaan ay weynaadaan. Waxa hadda dadku eernada iyo waxa ay dhahaan weeye, oo markaasi dad badan ayaa arrintaas ay ku dhacdaah. Marka sidaas ayay markaasay yidhaahdeen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay fa barra'ahu llaahu, alla waa ka biri yeelay mimaa kii qaalu ay yidhaahdeen. Waxaa loogaga biri yeelay maalin ayaa Nebiyullaahi Muusa asagoo qubaysanaya meel laabana ku jira ayuu dhagaxow saartay, go'iisi ou saartay. Dhagaxii markaas waxaa weeye dhagaxaas wuxuu ahay dhagaxii oo markay reer binu Israa'iil tiiha galeen oon soo mari jirnay ushiisa oo ku dhuftay. Markaasaa waxaa weeye biyihii halkaas ka soo burqaday ayaa markaasaa maradow haystay ayay kala carareen. Asagoo markaasi biyihii go'i ka raacdaysanaya oo dhar aan haysanin ayuu wuxuu soo maray jamac oo reer binu Israa'iil ayuu soo maray. Markaasuu waxa weeye markuu soo maray oy arkeen isagoo ordaaya oo maradii markaasi daadkii ka dhigahaayo ka raadsanaya ayay arkeen inuusan waxay sheegaan waxba uusan ka jirin. Maradiisa uu qaatay, cawradiisa uu ku asturay. Markaasay waxay arkeen sheelada ay sheegaya inuusan qabin. Marka hadde waxa weeye qof kasta oo maaragtay oo xun ciddii wanaagsan ay nacab tahay waxay u raadisaa waxyaabo badan oo ceebaa ayay u raadisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaasa arrintaas ka biri yeelay. Fabara'ahu llaahu mima qaaluu ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Reer banu Israiil marka way arkeen Nabi Muuse waxay sheegaayaan inuusan qabin ee arrintiisu si kale ay tahayoo rasuul ilaahayoo xishoohaya inuu yahayo sidoodoo kaleentood xishoodlaawayaal uusan ahaynin. Markaasay yidhahdeen wallaahi maa bimuusa min ba'sina yidhaahdeen, wallaahi Nabi Muuse waxaan sheegaynaa kuma sugnayn, nin caadiya weeye. Haddana Ilaahay intaasuuba ka rababa. Waxaa jira markaasi qofka mu'minkaa shay markaas asaga dhib ku ahoo dhib oo uu arkaayo, laakiin waxa weeye faraj oo ugugu jiro, deraja ay ugu jirto, masaalix fara badanoo Ilaahay adduun iyo aakhiro oo markaas ay ugugu jirto Ilaahay ugaga dhigaayo. Maxaa yeele markii waxa weeye meeshii uu soo maray arkeen dhagaxii markaasi kala ordaayey ee maaragtay maradii kala ordaayey waaba istaagaba. Markaasuu dhagaxiyow garaacaa layidhi. Abu Hurayra waxau dhahay dhagaxaas waxaa lagu arki jiray asarti markaasi ushi uu ku dhufta weeye, oo markaasi 6 jeer ah ama 7 jeer ah oo larbadii waxaa weeye ama larabaadkii waa ku aali jirtay. Ulajeeddadu hadda laga lahay waxaa weeye in la biri yeelo. Ilaahay markaas wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Muuse siday ayagu ka dhigaayeen uusan ahayn oo Ilaahay agtiisa markaasi maqaam iyo jaah uu ku leeyahay. Mar haddaad Ilaahay agtiisa aad wax ku leedahay ood Alla agtiisa jaah ku leedahay, khalaa'iqda dhan hadday isku dhacaanoy xataa wax kaa sheegaan oy saf kaa maraan waxba kaa dhibi mayso. Maxaa yeele makhluuq waxba kuuma haayo sidiisaba. Waxa uu hadduu wax xun sheego, hadduu wax kasta uu sameeyo, wax uu meelgey kara maaha. Qof walba waxa weeye oo mu'mina waa inuu ku dadaalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli uga noqo lahay inuu ku dadaalaa weeye. Maxaa yeele makhluuqaas ee maaragtay ama bani aadamka cid qanci kartaahi ma jirto. Si kastaba waxa weeye hadduu qofku yahay laabudda in cid wax ka sheegta in la helaa laabudda waaye. Cid markaasi laga raali noqonayo jamiicu naas maba jirtaba, adduunyadana sooma marin. Ambiyadii Ilaahay rusushiioo ummadda ugu khayr badan ayaa sidaas lagu ahay. Marka haddii adugu aad ummadu ay maaragtay amba in fiicanu ay ku ammaanaysood la fiican tahay, in kaleentood oo aad la xun tahay ayaa jira. Waaba sunnada Ilaahay. Wa kaana wuxuu ahaayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse cindallaahi Ilaahay agtiisa wajiihan aydaa jaahin, jaah mid u saaxiiba. Cindiyadaanu cindiyatu makaana weeye, qadraa laga wadaa ee maqaam Ilaahay, makaan Ilaahay uu dhow yahay, macnuhu saas maahan weeye. Ilaahay agtiisa derajo weyn ayuu maaragtay how ku lahay. Wa kaana cinda Allaahi wajiihan ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aydaa jaahin, jaah mid u saaxiiba ayuu ahay. Saas weeye. Marka hadda ka hor ayaa waxa weeye nimanka maaragtay mushrikiinta ayay nabigeenna calayhi salaatu salaam ayay ayaguna wax ka halleeyeen. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu salaam wixii markaas waa ka carooday. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, raximallaahu Muusa how dhahay, laqad uudiya biaksara min haada how dhahay. Nebi Muuse Allah u naxariisto, intaan aniga lay dhibay ka badanaa la dhigay, fa sabara, waana sabraye. Xadiis oo maaragtay xadiisulbukhaari ah ayaa maaragtay sidaas ahay oo saxiixa.
Ina rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la dhibay ayaa nabigu saas dhahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaan ambiyada Ilaahay oo dhan ayaa marka arrintaas ka dhexaysaa. Waa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii maaragtay Dulkhuwaysirata ahay, kilya weyne ninkii ahayoo khawaarijtu ay maaragtay asalkiisa ka soo baxday, uu dhahay maaragtay yaa Muxamed icdil, ou dhahay Muxamedow cadaalad samay ayuu dhahay. Waxyaabo sidaasa weeye xishood laawagaas. Marka nabigu waxau dhahay faman yacdil lam yacdil illah wa rasuuluh, waryaa cadaalad sameeyha ilaahay rasuulkiisa haddausan samaynin. Markaasaa nabig waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, markuu arrintaas ka xanaagay, waxau dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam yarxamullaahu Muusa laqad uudiya biaksara min haada fasabarow dhah. Sidaan ka badan ayaa Nebiyullaahi Muuse loo dhibay, waana sabray, sidaas ayuu dhahay. Marka Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada, waquuluu dhaha qowlan qowl dhaha, qowlkaasoo sadiidan oo sawaaba dhaha. Dadka mu'miniinta ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nahyinayaa kuwii kufaaraha ahay oo ambiyada Ilaahay dhibay oo kaleentood inay noqdaan. Markaasuu dhah Ilaahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ittaqullaha Ilaahay ka cabsada. Taqwada ayaa lasoo hormariyey, maxaa yeele qofku hadduu Ilaahay ka baqo wax kastoo khayra ayuu samaynayaa. Kabacdi uu ilaahay waquuluu dhaha qowlan qowl, qowlkaasoo sadiidan oo sawaab ahoo wanaagsan. Maxaa yeele qowlka sadiidka qofku waxuu dhaha markuu marka hore Alla ka baqo. Qof aan Ilaahay ka baqin war fiican dhihi maayo. Yuslix lakum Alla waa idiin suubinayaa howdha Ilaahay acmaalakum acmaashiina, oo Ilaahay camalka waa idinka aqbalayaa. Markii qofku Alla uu ka baqo waxaa wanaagsanaahaye qowl iyo ficil waxa uu samaynaayo. Haddii waxaa weeye waxaas ay fiicnaadaanne Ilaahay camalkiisa ayuu ka aqbalayaa. Yuslix lakum Alla waa idiin suubinayaa acmaalakum acmaashiina. Haddana camalkii markii la suubiyo dembi dhaafaa imaanaya. Wayakfir lakum Alla waa idiin dhaafayaa dunuubakum dunuubtiinana Alla waa idiin dhaafayaa. Waman yudic illaaha alla ruuxi adeecow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala huwa rasuulahu rasuulkiisana adeeca. Daacada Ilaahay rasuulkiisa markii la helo. Waman yudic illaaha alla ruuxi adeeca wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca, faqad xaqeeqehe faasa kaasu waa liibaanowdha Ilaahay fawsan liibaan ayuu liibaanay cadiiman oo weyn. Oo waxa weeye waxuu dalbaayay ayuu gaaray. Daacada Ilaahay rasuulkiisa ayaa liibaantaas lagu gaarayaa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.